Xogaha aynu helaynaa waxay sheegayaan Soomaaliya in lacag la'aani jirto, markii lacagtii qulqulka ahayd ee beesha caalamku ku shubi jirtay uu joojiyey. Meesha ugu sokaysa ay lacag ka raadinayaan waa in Hargeysa lacagta adag laga urursado. Sidii oday xeerbeegtii oo dhaqan wanaagsan wax walba dhinaca gobonnimada ka taagan, haddaad adigu doonayso in lagula dhaqmo, adduunyada dadtaasi kama shaqayso. Politicalku waa dirty game. Kaan inaan dirty gamekaas aan maxaada kala soo dhex bixi karin, isaguna wuu lumayaa, ummadda uu horseedka u yahayna wuu luminaya. Soomaaliya way ku saxan tahay inay ka baxdo waxyaabaha ay Somaliland la gashay, waayo Somaliland siyaasigeedu uma shaqeeyo ee uu ka shaqaystaa kuwii hore xukunka iyo kuwa raba iyo kuwa imika joogaba. Shacabka Somaliland waa gob la silcinayo dhowr iyo 30 sano oo siyaasigeedu silcinayo, laakiin waxaa dhici doonta maalin ay kacaan, ay oodaha jabsadaan oo dooxyada Hargeysa laysaryado iyo Burco oo loox masaabiirla laysla dhaco haddii aan sidan loo dhaamin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa qodobo door ah oo ay ka mid tahay muddooyinkii u dambeeyey waxaad moodaa waxyaabo badan uu ka yimaado su'aalo ka dhasha, hadday noqoto dhinaca maslaxadda iyo danta qaranka iyo waxyaabaha u baahan in ay noqdaan qaar lama taabtaan ah. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa, marka laga yimaado siyaasiyiinta, waxaad moodaa in ganacsatadu iminka door weyn ku leedahay siyaasadda ama dhaqdhaqaaqa dhinaca Somaliland iyo dagaalada iminka ka jira Soomaaliya. Arrimahaas iyo arrimo kale haddaba sidii laysku waafajin lahaa ayaynu bal ku eegi doonaa barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka waxaa noogu martiya Cabdiqani Foodcadde oo ah aqoon-yahan islamarkaana falanqeeya arrimaha gobolka iyo tan caalamkaba, si dhowna arrimahani wax uga qora. Cabdiqani Foodcadde ayaa fadhigiisu yahay dalka Jarmalka. Cabdiqani, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay, Cabdishakuur Haybo, waana ku dhowahay Arabsiyo News.
Cabdiqanow, awa qodobada aanu isleenahay aad ku falanqaysaan waxaa ka mid a ama aynu ku eegaynaa waxaa soo noqnoqda su'aalo ka dhasha arrimaha maslaxadda iyo arrimaha danta qaranka. Waad moodo Somaliland inay wax badan ay iskaga dhex mulaaqan yihiin. Waxaynu maqalnaa Maraykanka oo kale in la yidhaahdo waxaas waa national interest. Bal arrimahaasi, Cabdiqanow, adigu su'aalahaas aadoo ka jawaabaya, labadani masaalix maxay keliyiin horta?
Labada danta gaarka iyo dee danta qaranka ee caamka ahi waa laba danood oo iswaafaqsan. Dal kastaana wuxuu leeyahay istaraatiijiyado uu isku waafajiyo danihiisa qaran iyo danaha gaarka ah ee tusaale ahaan dee sida ganacsiga iyo waxyaabaha lamidka iyo wax soo saarka iyo waxyaabaha lamidka. Marka had iyo jeer maxay ahaydeen dowladnimada ayaa isku ilaalisa labada danoodba, oo maxay ahaydeen si laysu waafajiyo danta gaarka ah iyo maxay ahaydeen danta caamka ee qaran, wax kala maarmana maaha. Marka waa laba danood oo isku sidkan, waxaana isku sidka qaran waliba isagaa isku sidkada oo isku ilaashada danihiisa gaarka ah iyo danihiisa maxay ahayde caamka ah ee generalka interestka.
Waa tahay. Markaad eegto de kolley siyaasadda Somaliland waad u dhuundalooshaayeen, waxaad moodaa inay wax badan iskaga keen qasan yihiin oo mararka qaar ay dhacdo xukuumaddan maayo xukuumadii kala horreeyeyba in masaalixdaasi ama danta gaarkaa laga horreysay danta qaranka. Arrimahaasi maxaa ka dhasha haddii danta gaarka danta qaranka laga horreysay? Maxaa ka dhasha?
Haddii danta qaranka ee caamka ah ee ummadda ka dhexaysa laga horreysiiyo danta gaarka, waxaa ka dhalata in maxay ahayde qarannimada la waayo, in qarannimada iyo danta guud ee isku haynta bulshada iyo qarannimada waddankaasi ka jirta ay daciifto, in ay soo baxaan shakhsiyaad fara ku tirisa oo dee danahooda fushaday oo dantii caamka ahna meesha ka saaray, inay naaxaan oo noqdaan iyagu gafanayaal keligood bulshadaas ku dul nool, maadaama dantii guud ee caamka ahayd ee general interestka ahayd ay meesha ka saareen. Marka maxay ahayd had iyo jeer bulshooyinku waxa ay ilaaliyaan oo isku ilaaliyaan maxay ahayd danta guud, iyagoo oo priority-ga koowaad siinaya danta guud, maadaama ay tahay wax ummadoo dhan ka dhexeeya. Haddana ta maxay ahayd gaarkaana maxay ahayd waa la ilaaliyaa oo dee qarannimada ay ilaalisa. Marka innaga waxaad moodaa in dantii caamka ahayd maxay ahaydeen laga awood batay oo shakhsiyaad maxay ahayd ganacsato ah iyo dad dana gaara wato ganacsatada u badani ay dowladnimadii iyo dantii qaranka ka awood bateen, dadkii shacabka ahaana aanay maxay ahayd faham ka haysan oo ay odhanayaanba Haddii la yidhahdo sidaas sidaa maaha, ay odhanayaan markiiba la soo boodayaan hala kala saaro siyaasadda iyo ganacsiga, ganacsigu waa caadiya, siyaasadda iyo ganacsiga hala kala saaro. Taasina waa arrin aad u khaldan, absolute waa arrin aad u khaldan oo maxaa ahde wrong ideology ah.
Cabdiqanow, dadka qaar waxay ku andacoodaan ama ay ku doodaan in dee qarankeenu weli curdin yahay, islamarkaana haddii aanu ku tiirsanaan ganacsiyada waaweyn ee dalka aanu ka maarmi karin, haddii aanu noqon dee taayirada gaadhiga xagga hore ka wada. Ina aragtidaas aad uma la qabta?
Anigu lama qabo. Ganacsatadu waa cashuur bixiyayaal, dalkayna maxay ahday u yihiin ganacsato. Iyagaa dalka iyo dadkaba u baahan oo manaafacadsada oo wax keena oo businesskooda ku socodsiiya. Marka iyagu inay de qarankii iyo awooddii dalka marginalize ku sameeyaan de absolutely wax fiican maaha. Dowladnimadu inay qawi noqoto oo ay ka adkaato ayaa fiican maxay ahaydeen ganacsatada, oo ganacsatadu ay noqoto ganacsato u hoggaansan sharciga iyo dowladnimada. Dadkeenana mid baa ka maqan. Dowladdu iyo xukuumaddu waa dadka. Dadku waa inay quweeyaan shacabka iyo xukuumadda. Xukuumaddu siday maxay ahday u noqoto garwadeenka ganacsatada iyo dadka u dhexaysa. Waayo xukuumaddu markay awoodeysato ay qawi noqoto, xukuumadda waa la wada leeyahay iyo dowladnimada, danihii caamka ahaa iyo wixii oo dhan bay ka shaqaynaysaa, faqiirkii iyo tijaarkii bay u dhexaysaa, wixii oo dhan waa bridge isku xidha ummadda. Laakiin marka maxay ahday ay xoogeystaan ganacsatadu, dee ganacsigu isaga ninka ganacsatada iyo meheradiisiba xoogeysto, jeebkiisa xoogeystay, laakiin dee adiga markaad shicib tahay waxba kuguma jila. Adduunyada dadku waxay taageeraan dowladnimada, dowladdu waxa ay u dhexaysaa si aanay dowladnimadu ganacsatada jeebweyn tahay aanay u muquunin ganacsigu inaanu iyo dowladnimadu iyo private interestka in lagu ilaaliyo inay adduunyadu wax ka siman ay tahay oo ay jira ay tahay. Haddaan in yar bayaamiyo, tusaale ahaan imka maxaa ahdeen Maraykanka waxyaabaha u gaarka ah ee isagu sameeyo ee uu isagu leeyahay national assetkiisa, dee waxa ka mid a waxyaabo badan oo maxay ahdeen muxuu ahaa ababkan waaweyn aanu isticmaalo sida WhatsApp, muxuu ahaye soo qabo Facebook, waxyaabahaasoo dhan waa national asset. Marka national assetkaasi dee in maxaa ahde waana lagu ilaaliyaa oo de cid gaara oo kambaniyo gaara baa leh, haddana waa hanti qaran. Haddana markaa inay de maxaa ahde ka sara maraan awooddii dalku ay dowladnimada marginalize gareeyaan, dee maxaa ahde cidina ma yeelayso. Marka wax weyn innaga taasaa inaga maqan, shacabkeennina taa ma fahamsana. Qofunbaa iska soo boodaya oo odhanaya yaan ganacsiga la siyaasadaynin, ganacsigu waa madax bannaan yahay, ganacsigu waa sidan, ganacsigu halkaaba. Tusaale ahaan imika inagu ka Somaliland ahaan maxay ahaydeen wax ganacsataynu leenahay. Qaar baa waxay ku odhanayaan ganacsigu waa xoro, xaggaa iyo Soomaaliyaba ganacsi baa jira oo wakaasoo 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 ka. Waxa weeyaan markaa ganacsiga yaan laga hadlina, ganacsadu markaa halkanna wuxuu doonaha ka sameeyo, xaggaana wuxuu doonaha ka sameeyo. Adduunyada saasi kama shaqayso. Imika tusaale ahaan waddanka la yidhaha South Korea wuxuu soo saaraa Hyundai, baabuurkiisa caanka ee Hyundai ee xaragada ee quruxda badan iyo mobilka qaaliga ee Samsung. Dee North Korea ma galaan, kamana shaqeeyaan, lagamana ogola, lagamana ogola. Dowladda South Korea ma North Korea ma ogola inay galaan hanti maxay national assetka maxay South Korea soo saarto ma ogola. Danaheeday ka aragtaa inaanu soo gelin. Kuwa kalena maxaa ahde dee way og yihiin oo South Koreana way og tahay. Marka waxyaabahaasoo dhan baa jira. Marka jiibabka ay soo saarto Taiwan dee ma galaan maxaa ahde China ma tagaan. Marka waxa weeyaan ina alxalaalu bayina wa ina alxaaraanu bayina. Innaga waxaa iskaga keen walaaqan dantii guud iyo dantii caamka ahayd baa iskaga keen walaaqan. Ganacsato dhowraba maxaa ahde meherada ka furanaya Muqdisho, dabeedna waxay doonayaan inay xididada halbowlaha Somaliland iyo xididada dhiigga qaada halbowlaha Soomaaliya inay xidhiidhiyaan.
Dabeedna madax iyo manjaal ay isugu keen dabraan. Taasina wax shaqaynaya maaha, absolutely wax shaqaynaya maaha. Somaliland hore ayaa ganacsato Soomaaliya uga tagtay, waa wax hore u soo dhacay weeyaan. 1950-eeyadii Somaliland ganacsadihii ugu ganacsiga ballaarnaa wuxuu ahaa Ismaaciil Naxar, ninkii la odhan jiray. Dabadeedna kontoneeyadii baa lagu yidhi, dhiil baa loo sawiray, wax lagu yidhi Somali Fruit iyo ayaad ka shaqaynaysaa, baabuurtaada waaweyne daldalayaanoo halkaasoo kaasoo. Waa kii xaggaa tegey, jibbadii dadka qaaday iyo ololaha campaignka qayb buu ka ahaa Ismaaciil Naxar in Somaliland si shuruud la'aana Soomaaliya ugu biirto. Ilaahay muxuu ogaa? Hantidiisii in waxaan kugu yidhi lix iyo laba la isugu celiyo, cidhiidhigii ugu badnaa 9kii sannadood ee rayidkaa inuu dareemo, milatarigii markuu yimina inuu kabahaba ka cararo ilaa Zambiya cararo. Hantidiisa baaqigiisii ugu dambeeyey, dad iyo duunyaba, inuu Zambiya un ku dambeeyey oo aan cidna ka soo noqonin, raq iyo ruux, xoolihiisii iyo isagiiba. Marka waxa weeyaan, waxa ku xiga Jirde Xuseen. Muxuu kala soo noqday Soomaaliya markii 91kii la qaxay? Waxba. Cabdilaahi Omar Cawaale muxuu hantidiisii kala soo noqday faraha badnayd iyo maxaa guryihiisii iyo bakhaaradiisii iyo aseendooyinkiisii iyo wixiisii? Nothing, waxba. Muxuu kala soo noqday Xaaji Xuseen Nuur Cali? Hantidiisii meeday? Ma jirto. Carab Ciise wax allaale wuxuu hanti ku lahaa Soomaaliya mee? Wakaa inankiisii marba baarlamanka Villa Soomaaliya gelaya, meehanaabaya ee maxaa ahade cadaaladda u raadinaya, bal inuu xoogay bogcda yararoo Muqdisho ku yaalay inuu wuxuun loo celiyo, maxaa ahade tiifiyada ka baryootamaya. Nin tolkii ka tagoo soo tanaada lawaa. Ragga xoogayga shilimaadka maanta haysta ee Somalilanderka ah ee doonaya inay halbowlayaasha Somaliland iyo halbowlayaasha Soomaaliya isku sidkaanow ee marba shaarka soo gashanayow, war waxa aad Muqdisho iyo Soomaaliya usii wadaan waxba ka soo noqon maayaan. Xaqiiqaduna waxay tahay Somaliland iyo Soomaaliya isma qaadan karaan. Waxa weeyaan markaa muhiimaddu waxa weeyaan in xuduud u dhaxeeyo adduunyada cid ishaysa oo wada ganacsataa ma jirto. Marka la yidhaho ganacsiga iyo siyaasaddu maxaa ahda way kala madax bannaan yihiin, marka la yidhaahdo diinta iyo siyaasaddu way kala madax bannaan yihiin, marka la yidhaahdo fanka iyo suugaanta iyo siyaasaddu way kala madax bannaan yihiin, marka la yidhaahdo isu socodka iyo isu gudubka shacabku way kala madax iyo siyaasaddu way kala madax bannaan tahay. Marka ayaan kala madax bannaanayn, ma afarta wasiir iyo ninka markaa xafiiska fadhiya madaxweynaha keliya ayaa kala madax bannaan? Marka intii kaloo dhan bulshada la yidhaahdo way kala madax bannaan tahay, wax soconaya maaha taas. Waxaasoo khaladaada oo Somaliland lagu hirgelinayo ee la leeyahay ganacsigu maxaa iyo siyaasaddu way kala madax bannaan tahay, diinta iyo siyaasaddu way kala madax bannaan tahay, fanka iyo siyaasaddu way kala madax bannaan tahay, isu socodka shacabkuna way kala madax bannaan tahay, waxaasoo dhan Soomaaliya ku faa'iideysa. Soomaaliya aragtida iibsaa waxa weeyaan koox siyaasiyiina ayaa saksaniisa oo goonigoosada oo dadka maxaa afduubaysee. Dadku waa midaysan yahay, ganacsigu waa midaysan yahay, aqoon-yahanku waa midaysan yahay, ganacsigu waa midaysan yahay, dhallinyarada iyo fanka iyo maxaa suugaantu way midaysan tahay. Aragtida Soomaaliya iibsaa waa taa. Marka intaasoo dhan inagu aynu halkan la taaganahay siyaasadda way kala madax bannaan yihiin, already waxaynu confirm garaynay oo aynu iibgeynay qadiyaddii Soomaaliya iibinaysay. Marka waxa weeyaan adduunyada ma jirto waanu ishaynaa iyo waanu isu soconaynaa iyo waanu isku walaaqanahay, ma jirto. 2008dii baan Eritrea tegey. Qofka waxa la weydiinaya werigaa Itoobiya ma tagta, safar ma ku tagta? Waxa la eegayay Amaarayaaga inuu yaqaano, waxa la eegaya inuu qoomiyadaha Soomaalida ah ee ka soo jeeda Itoobiya, qabaa'ilka Soomaalida Itoobiya ka soo jeeda inuu yahay. Yacnii ishaynta in la ishayo oo col la yahay iyo in nabad la yahay wax u dhexeeyo adduunyadu ay qortaa ma jirto. Laakiin Somaliland yacyacood baa ka jira. Tusaale ahaan baan tusaale aan kuu soo qaato kale, su-aasha waan ku dheeraaday jawaabtee. Waxaa la yidhi isu socodku maxaa ahde waa hor imka diyaarad baa Muqdisho ka timaada, way ka Hargeysay ka kacdaa, Muqdishoy ka timaadaa, waa kaasaasa la isugu walaaqan yahay. Adduunyada meel ay ka dhacdaa waxaasi ma jirto. Iminka Eritrea, Asmara iyo Addis Ababa wax diyaarada u kala duulaa ma jiraan. Haddaba labada dal kala baxay, haddana siyaasada isku hayaan iyo hadaaf, flightkood waa stop. Waddanka la yidhahdo isoo qabo Taiwan iyo China, flight uma kala baxo, waa stop. Pristina iyo Belgrade Serbia caasimadeeda iyo Pristina oo Kosovo wax flight oo u kala baxaa ma jiraan. Iiraan iyo Israel wax flight oo u kala baxaa ma jiraan. Waxaa dhacday wasiirkii arrimaha dibadda ee Israel ee hore, Silvan Shalom, baa beri diyaaraduu saaran yahay si emergency landing Dahraan u fadhiisatay. Dabeedna diyaaraddiiba diyaarad kala soo dirtay, waa la bedelayey. Waxa la soo saaray passengerkii baa diyaaraddii kale ku wareegay. Wasiirkii passengerkii baa bannaanka u soo baxay intii diyaaraddu imanaysa oo fadhiistay transit hallka. Wasiirkii diyaaraddu ku jira Israel intii diyaaraddii kale imanaysay. Markii diyaaraddii kala timina, waxaa maxaa ahday safaarad reer galbeeda baa gaadhigeedii usoo qaaday, gaadhigeedii baa soo galay airportka, gaadhigii baa lagu qaaday, gaadhigii baa diyaaradda kala geeyey jaranjaradeedii. Intaana waa la qarinaya. Waxay yidhahdeen ciiddayada cagaha saari maayo, waa inuu gaadhigaa ku degaa. Yacni adduunyadu qaabkaasaa marka layshayo ay adduunyadu akhriyi kartaa. Laakiin Somaliland waxa ka jira waa yacyacood. Muqdishoaanu isu soconaynaa, ganacsigaa naga dhexaynaya, muxaadirooyinkaa naga dhexeeya, waanu isku walaaqannahay, haddana waanu ishaynaa. Madaxweyne kastaa wuxuu ku khudbadaynaya walaalaha iyo Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii u dambeysay wuxuu ku khudbadeeyey oo yidhi: "Soomaaliya isma hayno, cadow kuma nihin." Dee wax shaqaynaya maaha, adduunyaduna ma garwaaqsanayso. Marka Somaliland waxa laga doonayaa isku hayn iyo kala hayn inay mid la timaado. 30 sannadood adduunyadu waxaanay wadaan way akhriyi kari leedahay.
Cabdiqani, waxaanad arkay in ay Somaliland ka faa'iideyso ama aan mawduucan ku jirin, muxuu noqonaya? Somaliland maxay arkaysaa intaa markaad sheegtaa adigu?
Somaliland waxay arkaysaa oo wanaag ahoo halkaa ugu jiraa ma jirto, laakiin siyaasiga hogaamiya Somaliland ma aha siyaasi falcurin leh, siyaasi fahamkiisu yahay mature, political mature ah ma aha. Waa siyaasigaa taagan 60kii waa layna khiyaameeyey, 22 alifkii waa layna khiyaameeyey, 2013kii waa layna khiyaameeyey, mar kasta waa layna khiyaameeyey. Waa ninkaa taagan haddana bulshada hor socda. Yacni waa nin ka fekeraya jeebkiisa oo keliya. Cabdullaahi Suldaan Timcadde wuxuu yidhi muraadkoodu nimanku ahaa moodharka iyo daarta keliya. Siyaasiga Somaliland waa nin aan think tank ahayn, waa nin tay iyo suudh xidhan, waa nin aan takhtiidka siyaasigaa waxba ka garanaynin, waa nin aan fahamka dawliga waxba ka haysanoo taagan waa la khiyaameeyey. Siyaasaddu waa tatiig iyo takhdiid weeyaan. Marka haddii aanad adigu kuba talagelin inaad wax khiyaamayso ee aad sidii oday xeerbeegtii oo dhaqan wanaagsan oo gooshaala iyo macawiis abusarandaa geed goba hoos fadhiyo oo wax walba dhinaca gobonnimada ka taagan, haddaad adigu doonayso in lagula dhaqmo, adduunyada dadtaasi kama shaqayso. Politicalku waa dirty game. Marka ninaan dirty gamekaas aan maxaada kala soo dhex bixi karin dantiisu, isaguna wuu lumayaa, ummadda uu horjoogaha u yahay oo horseedka u yahayna wuu luminayaa. Soomaaliya waxay had iyo jeer kaga cawdaan waxay ka baxday waxyaabaha ay nala gasho. Soomaaliya way ku saxan tahay inay ka baxdo waxyaabaha ay Somaliland la gashay, waayo waa taatiig. Siyaasaddu waa laysma amaahiyo bun. Marka waxa weeyaan waxyaabaha innaga ina haystaa waxa weeyaan siyaasigeennu waxa weeyaan baydgaab aan siyaasadda faahinka ahayn. Dhibaatada ina haystee shacabka Somaliland haystaana waa taa. Waa nin cunaha inagaga duuban, kursigan raba, laakiin ujeed iyo faham iyo maxay ahaydee wax uu ka haysta kursigan wuxuu rabaa ma jirto. Ujeedka ugu weyne uu ka doonaya waxa weeye in la yidhahdo sacaadatu madaxwe ra'iis, sacaadatu wasiir, sacaadatu maxaa xildhibaan, master governor. Yani gebiga isagu intaasuu satisfied ku yahay, xoogay lacaga inuu ka helo, dabeedna sidii Sooraan inuu markaa xilka uu ka dhamaadana uu yidhahdo meena bara saabkii hore ahayn. Marka waa intaasu dhibka innaga ina haystaa waxa weeyaan innaga siyaasigeenna dhib inoogu filan.
Cabdiqani, inagoo weli ka bixin mawduucani dhinacan ganacsiga iyo isku socodkan Soomaaliya, inta badan ama waxaad arkaysaa nin ganacsado, ninkan Ismaaciil Axmed la yidhaha World Remit. Inta badan ganacsatada kale waxaanay ku dhiiran buu ku dhiiradaa, isagoo uga diga ama sheega waxyaabaha khatarta ku ah Somaliland. Laakiin in kaloo waxaa jirta iyaguna Ismaaciil ku dhaliilo gudaha Somaliland joogto, tiraahda danihiisii iyo maslaxadiisi markuu dhex arki waayey ayuu weerarayaa shirkad hebel weerarayaa. Tusaale ahaan Premier Bank baa ugu dambeeyey oo bangigan dhexe ee Somaliland uu Ismaaciil eediisaasi uu ka difaacayeyba. Arrimahaasi markaasi marka qofkii bannaanka u baxana uu sidaas ay qabsato, xaggee loo socdaa?
Waa khalad. Waxa leeyahay Soomaalidu saala la arkayaabay, sakaaradu saala la arkayaabay aasaastaa. Maxay ahaydeen dadka had iyo jeer ku dooda Ganacsiga yaa la siyaasadaynin iyo maxaa ninkaa Ismaaciil ku dhegani, iyagaa xanjooyin meelo kale ugu dhegan yihiin. Marka nin xanjooyin meelo kale ugu dhegan yihiin oo doonaya meelihiisaa kale inaan la taataabanin, dee maxay ahaydee, wuu ka gubanaya. Marka Ismaaciilla sheer lama aha, anigu sidaan xogta ku hayo, baraajiyo iyo wax maxay ahayde xuduntiisu kuma xidhna Muqdisho. Taasaa keenaysa inuu ka dhiiran yahay, inuu maxaa ahayde uga ildheer yahay maxaa ahayde waxyaabaha socda. Marka waxa weeyaan, laakiin nin doonaya inuu maxaa ahayde, wuxuu yidhi niyow labada geni aan isgelin meel isugu geeyey, niyow maxaa ahayde galabta nala joogay goday ka sheekeeyey, nin Muqdisho Soomaaliya iyo doonaya Somaliland inuu maxaa ahayde isku maalo oo uu isku walaaqo, maxaa ahayde, dabeedna uu acid iyo caano ama petroleum liquid iyo caano isugu keen walaaqo, ninkaasaa wuxuu doonayaa inuu yidhahdo ganacsigu iyo siyaasaddu waa kala laba. War ninaynu still aynu heerkii ugu dambeysay isla taagannahay oo aynu hawadii isla soo marray oo aynu imika badda isla joogno oo dhowaan code of countrygii 252gu aynu isku dili doono, maxaa ahayday, oo aynu berigii isku dilay oo dalkeenna maxaa ahayday deegaano ka mida le dowlado iyo nidaamyo kalan ka samaynaya oo Soomaaliya ka tirsan. Sababta aynu u heshiin karree ganacsiga iyo isu socodka iyo maxaa ahayday dacwadaha diiniga iyo fanka iyo suugaantu sababta inooga dhaxayn kartaa maxay tahay? Nin quro qeexi karaa ma jiro. Nin kastoo siyaasi meel baa xanjo yari isagana ugu dhegsan tahay oo midka waxba hayo, dabeedna wuxuu odhanayaa halkaa ma doonaya inaan ka hadle. Markaa goormaa laga hadlaya? Haddaad adigu ka hadli weydo, yaa ka hadlaya? Yaa ka hadlaya?
Cabdiqani, arrinkaad ka dhawaajisay ee dhinacii hawada, waxaad moodaa iyo mashruucii aad u yiifisaa hawada weliba maqan tahay, saa lagu maqaalo ama sida ay dadka khubarada ee hawada ku takhasusay ay sheegayaan. Iyo waxaad moodaa inay istab kale ay Soomaaliya soo qaado dhinacii badda ah. Arrintaa badda iyo saameynteeda maxay noqonaysaa?
Arrintaa maxaa anoo soo geli doona arrintaa badda iyo hawsheeda. Arrintii e-visaha Soomaaliya waa tii dhirbaaxdu kaga dhacday, waa tii markaa maxaa ahday arrinkeenii laga reebay. Laakiin arrintaa Soomaaliya kamay hadhin, weli way socotaa, dagaalkeedii weli way ku jirtaa, muu hadhinin, laakiin dee waa lagaga golroonaaday, waa lagaga adkaaday. Marka hamoodina, waxaan leeyahay shacabka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ba dagaalkaasi inuu dhammaaday inaan la moodin, waa inaan la moodina, waa in dagaalkaa loo toogahayaa, waa in taawarkeenna la horumariyaa, waa inaynu aad uga gaashaamanaa, waa inaynu aad isu diyaarinaa. Taasi waa taa. Dhinacan kale badda Soomaaliya maxaa kaadhar bay haysatay yaryar oo legitimacy paperkii aynu 60kii wada saxeexnay ay xoogay u suuro gelinaysay. Kaarkaas hawadu wuu ku jiray oo weliba ay inaga saxeexdeen 2013kii, xukuumaddii waqtigaa jirtay ay ka saxeexdeen. Kaarkan kale dhinaca badda ee maritimeka ayaa isna ku jiray, kaarka code of countryga ayaa isna jiray. Arrimaha ijtimaaciga iyo sanduuqa dawarada magacii Soomaaliya laisku odhan jiray baa jiray. Kaa inta ugu badan iyagaaba iska qaata oo ku tarkifala. Waxyaaba yaroo SDF la odhan jiro aynu inagu gaar u lahayn iyo waxyaabahaasaa jiro, dee kaana inaga gaar laynoogu caawiya. Arrintaa badda maxay ahaydee wax badani ugama suuro gelayaan. Arrintaas waxa maxay ahaydee bixiya maxay ahaydee CTN-ka iyo cashuurihiisa iyo arrimihiisa waxa bixiya ganacsatada. Ganacsatada Somaliland ee meeshan wax ka soo dejiyaana, ninkii dee Muqdisho lacag iskaga geynayaa dee isagay jirtaay oo inagu ka qaban mayno, laakiin xukuumadda Somalilandna ka aqbali mayso. Dadka reer Somalilandna way soo ogaanayaan ninka u taxkareeya Soomaaliya ee lacag ku siiya kaargowgiisa, waana la ogaan doonaa. Shacabka Somalilandna way la xisaabtamayaan. Soomaaliya arrinkaas ay ku dhawaaqday waa arrin taageeraya oo ballaadhinaya qorshihii budhcadbadeedka Soomaaliya. Dekado badan bay Soomaaliya leedahay, maxay ay Soomaaliya leedahay. Dekadaha badan ee Soomaaliya leedahay, kaba bilow kuwa Puntland ilaa Kismaayo, wax dowlad Soomaaliya ee Muqdisho fadhiya ee federaalka ah ee beesha caalamku ay gacanta ku hayso, gacanta kuma hayso dekadaha.
Garacad gacanta kuma hayso, Kismaayo gacanta kuma hayso, Boosaaso gacanta kuma hayso. Markay tidhaahdo anaa cashuuranaya, arrintaasi waxay keenaysaa in burcadbadeedu sare u kaco, maraakiibta badda maraysa oo dhanna in dadka dekedaha jooga ay badda galaan. Maxay ahayde, qof waliba meeshii, maxay ahayde, wixii uu ka soo qabsan karo uu ka soo qabsado, sida kalluumaysiga maraakiibta lasoo kalluumaysta gebigoodaba lasoo qabqabsado. Marka waa arrin burcadbadeedda taageeraysa, ma aha arrin, maxay ahayde, soo kordhinaysa sida ay isu leeyihiin lacag uga sameeya. Xogaha aynu helaynaa waxay sheegayaan Soomaaliya inaan, maxay ahayde, in lacag la'aani jirto markii lacagtii qulqulka ahayd ee beesha caalamku ku shubi jirtay uu joojiyey Donald Trump. Midooda Yurubna markii Donald Trump joojiyey ay joojiyeen, ayaa waxaa dhacay musallaf fara badan. Dabeedna meel walba waxa weeyaan lacag baa laga raadinayaa. Iminka waxaynu ognahay Somaliland in sarifkii dollarku uu kacay oo shilinkeenii hoos u dhacay. Wararku waxay sheegayaan inay jiraan sariflayaal Soomaaliya ka yimi oo sariflayaal dad furtay oo dabeedna lacagtii dollarka ahayd ee adkayd Somaliland, maxay ahaydeen, loo safrinayo Muqdisho si loogu qaboojiyo suuqa Bakaaraha iyo, maxay ahaydeen, geedi socodkiisii lacageed, oo maadaama lacagtii faraha badneed ay u barteen ee international community ay joogsantay, meesha ugu sokaysa ay lacag ka raadinayaan waa in Hargeysa lacagta adag laga urursado, dabeedna Muqdisho la geeyo si ay lacag adag uga dhigtaan. Taasina waa ta keenaysa in bangigeenu xakamayn kari waayo shilinka. Arrintaas waxaan kula talinayaa Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, dadka qaadanaya liisamada bangiga iyo kuwa hore u haystayba waa in maxaa check up lagu sameeyo, dib u eegis lagu sameeyo. Meesha la yidhahdo airportkana adduunyada ma jirto meel lacag kaasha lagaga qaado jawaano iyo, maxaa, shandado. Laakiin Somaliland awal markii hore lacagta waxa loo qaadi jiray Jabuuti oo la odhan jiray bangiyo Jabuuti baa lagu shubayaa, diyaaradda Air Jabuuti baa qaadi jirtay. Laakiin imanka mar labaad waxa ku soo biiray in jawaano kale iyo shandado kale Muqdisho loo safriyo. War garoon adduunyada ma jirto ay lacagi ka baxdo. Caawa garoonka Berliin, magaalada Berliin, haddaan isiraahdo kala bax 10,000 oo yuuro, waxa laygu odhanayaa lacagta celi. Adduunyada caqli baa loo baahan yahay. Adduunyada cidina lacag kaasha maanta, maxay adoo jawaano ku jirta ma sii dayso. Somaliland iyadaa dhiigbax, iyadaa halbowlayaasheeda goynaysa oo isla dagaalamaysa. Markaa waxa aan leeyahay, war Somalilaney, idinku ha isla dagaalaminee lacagtiinana ceshada. Dowladnimaduna sida Somaliland, maxay ahayde, loo handhaliyo ma ahane. Waar baasha aynu ka dayno silcintoo sida ay tahay aynu u dabaqno.